Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imanaya xarunta dhexe oo TV-gu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Qodobada xilli tabinteenna wareed ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegay inay Puntland qaadatay nidaamka 4.5 ee wax ku qaybsiga Soomaaliya. Musharaxa xisbiga UMP ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo kulan la qaatay bahda caafimaadka ee dalka Jabuuti. Madaxweynaha Galmudug oo dalka Itoobiya ugu baaqay inaysan barakicin dadka degana xuduudaha Soomaaliya iyo Itoobiya ay wadaagaan. Daawadayaal, kuwaas waxay ka mid ahayeen qodobada ugu waaweyn warka telefishinka caalamiga SBC. Koldhow waxaad daawan doontaan qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan haddii Allaha awoodda la raalli ka noqdo, hase yeeshee qadar kooban oo xayeysiina.